Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajeynayaa videogii inuu noqday videogii ugu dambeeyey ee ka hadlaya qeybtii ugu horreysay chapterkii 12aad. Aan ku celiyo videoga. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo videogii ugu dambeeyey ee raacsan chapterkii 12aad qeybtiisii hore, wax ka warramaya IP version 6. Markaa videoga ka xigana waa laylis. Videoga kasii xigana maxaan ku bilaabi doonaa? Chapterkii 12aad qeybtiisii dambe ee wireless technologyga. Saasay nagu asin garaysantay. Haddaba videogan maxaan kaga warramayna? Videoga laga yaaba inuu dheeraado, markaa waanaad la socotaa. Intaan soo koobi karayo waan soo koobaya, laakiin inuu dheeraado, videodii hore ka dheeraada ayaa rajeynaya. Haddaba maxaa videogan ka warrama? Waxaa dhahdo transition IP version 6 to IP version 4. Maana war hayn. Waxaan kaga warramaynaa, waxaan ogsoonahay markaan joognay IP version 4 kii ayaa waxaa dhacday inuu IP version 4 ku dabooli waayey baahi loo qabay IP version 4-ka ama IP ga loo qabay. Sidaa darteed IP version 6 baa soo baxay. Waxaa su-aal ah, maalintii la yidhi IP version 6 baa soo baxay, ma waxaa dhacday in la yidhaahdo haddaba maadaama IP version 6 soo baxay, dhammaan dadka IP version 4-ka internetka u adeegsanayay ama adeegsan jiray ka guura oo waxaad ka noqotaan kaan lam yalbathu aduu ilaa cashiya tano duxaaha, habeen iyo maalin kaga guura miya? Maskaxiyan maya. Waayo, maadaama intaasoo horta waxaa la aasaasay ama IP version 4-ka 1981-dii, 1981-dii uu soo baxay IP version 1, halka uu soo baxay version 6-ku 1998-kii, 98-kii. Muddo intaa leeg waa marka udhexaysay, oo macnaheedu tahay muddadaa faraha badan leh ee la isticmaalay IP version 4-ka inta udhexaysay 1981 ilaa 1998, ilaa maantada waa la adeegsadaa abadii haba soo baxay IP version 4-ka. Haddii waxa su-aala, muddada intaa leeg maadaama IP version 4 weli baahidi dabool laayahay, miyaa laga guuray mise waxaa la yidhi kolba si loo jabaa loo dhutiyaay, kumeel gaad ba waxaa la yidhaha kumeel gaad baa lasi isticmaalay, oo si IP version 6 kiina dhan baa laga isticmaalay, dhanna IP version 4? Waxaan leenahay farsamadii la isticmaal waxay ahayd in IP version 4-ka iyo IP version 6-ka laisku dhex wado ilaa iyo inta IP version 6-ka caalamka o dhan wada gaadhay. Mala socotaa? Oo uu noqonayo mid each computer ku shaqaynaya. Mala socotaa? Ama each computer walba mid la assign garanayo inta IP version 4-ka meesha laga saaray. Marka waxaa la yidhi ha lasku dhex wado. Mala socotaa? Oo computerada qaar baad arkaysaa labadii version leh, sida computerka mandhan kaa tusaayey. Mala socotaa? Waxaa jira computerada weligaa dad ku noqotid IBM hore IP version 4 keliya leeyahy. Mala socotaa? Marka aan hadalka soo koobne, fikradan la yidhaha transition IP version 6 to IP version 4 maanta ka warran waxa weeyaan in laisku dhex wado ama laisku, magaranaysaa, laisku soo dhaweeyo oo laisku soo qaraabo la iskaga dhiga IP version 4 ki IP version 6 ki, oo shabakooyinkii IP version 4 ka adeegsanayay ee intaasoo sana soo dhisnaa maanta dal IP version 6 u guura, waxay noqonaysaa shirkadda inay policy ama siyaasadda inay u dhisnayd inay ka guurto. Marka farsamo iyo adigu waa, mala socotaa, garab garab ayaa laiskugu wadaa. Marka haddaba waxaa su-aala, war IP version 4-ka IP version 6-ka sidee la iskugu dhex wadaa? Miyayna su-aalahayn? Waxaan leenahay videoga maan ka warramayna. Waxaan leenahay saddex hab ayaa IP version 4-ka iyo IP version 6-ka laiskugu dhex wadaa. Maxaan ku ihi? IP version 4 to IP version 6. IP version 4 kaagii iyo IP version 6, saddex hab ayaa laiskugu dhex wadaa. Saddexda hab waxa hab kala koowaad la yidhaha dual stack method. Hab kalaba maxaa la NAT protocol translation method oo loo yaqaano NAT PT. Erebixinada waana xifdaa. NAT ma qortay? B iyo T da hore isku qabo. NAT PT haddaad aragtid, NAT PT maxaa laga wadaa? Network translation, network protocol translation. Waa habka labaad ee IP version 4 ka IP version 6 ka laiskugu dhex wado. Habka saddexaad ee laiskugu dhex wado la IP version 6 over IP version 4 ama 6 to 4 tunnels method. Markaa saddexdan habe maxay ka turjumayaan? Waxay ka turjumayaan saddex hab ama saddexana ama saddex technolojiyada oo inoo saamaxaysaa inaan maanta IP version 4 kii aana odhan waan ka wada hadhnay, IP version 6 baan u guurnayay, ayaan iskugu dhex wadnay. Nin tuur latabusa ayaa yaqaanay, nin maxay mamadii kalena, nin ay xunba qaad, nin uu daad qaado xunba cuskabay soma. Maadaama IP version 4 kina laga goy kari la-yahay oo laga samir laayay, IP version 6 kina loo baahi qabo, meel dhaxa in laisku yimaada loo baahan yahay. Marka saddexdan hab ayaanu videogan kaga warramayna. Marka wax rajeyn uu dheeraadee mid aanu dul istaagno. Dual stack method waa maxay?
Dual stack method waa technologiyad odhanaysa ama waa hab odhanaya maadaama IP version 4 kii IP version 6 kii laiskugu hee laisku laga laba in laisku dhex wada. Dual stack methodku muxuu leeyahay? Halkii shabakadba labada ciwaanba hawada adeegsato. Oo maanta haddaad network direct translation haddaad adeegsanaysaa jira shabakadaad dhisansa, labadii ciwaanba adeegso. Meela socota waxay ka dhigantay haddaad maanta shabakada aadsan sida local area network IP version 4 keliya ku koobnaan, IP version 6 keliyana ha boodinay, labadiiba oo computerkaaga waxaad siisaa IP version 4 na c IP version 6 kiisu. Waxaa tiraa computerkan IP version 4 kiisu waa 10.0.0.1, IP version 6 kiisuna waana FF noocan oo kale. Marka waxa dual stack method waxa weeyaan in labadii waa hab odhanaya labadii ciwaanba shabakada gudaheeda lagu adeegsado. Iminka tusaale, shabakadan gudaheeda halkaa maxaad ku aragtaa? In lagu dhex adeegsanaya IP version 4 iyo IP version 6 ba. Computerka gooni wuxuu adeegsanaya isagu version 4, laakiin kan muxuu adeegsanayaa? Version 4 iyo version 6. Hadalka soo koob, dual stack methodku waa hab odhanaya si IP version 4 iyo IP version 6 laisku dhex wado, shabakada gudaheeda labadoodiiba halaba la adeegsado. Dual stack methodka halkaan uga tagno. Habkii labaadoo niman ee sheegayay sidee la isku dhex wadi karayaa IP version 4 ka iyo IP version 6, waxa uu leeyahay oo loo yaqaan NAT BT, NAT BT oo loo yaqaan network protocol transmission method. Halkan wuxuu leeyahay si laisku dhex wado IP version 4 iyo IP version 6 ka, waxaan leeyahay buu leeyahay, anu fikradan soo jeedinaya ama aragtida xambaarsanaya waxa weeye in IP version 4 adeegsa haye, IP version 6 kiina haddaad IP version 4 haysatay oo IP version 6 shabakad kaloo, tusaale hadda maanta aduu IP version 4 kan aad ka dhisatay shabakada IP version 4 oo aad rabtid shabakad kaloo IP version 6 ina leedahay, waxaad adeegsata waxaa la yidhaahdo NAT enable device, qalab shaqadiisu tahay inuu isku turjumo. Oo muxuu isku turjumayaa? IP version 6 ki iyo IP version 4. Oo tusaale, shabakadaada internetka boqol hadday tahay IP version 6, internetka boqol hadduu yahay IP version 6, computerkaaguna IP version 4, waxaa adeegsaa qalab la yidhaahdo NAT ama loo soo gaabiyo network address translation enable device, oo ah muxuu isku turjumayaa? Wuxuu isku turjumayaa ciwaankaagan version 4-ka ah, maadaama laga aqoon internetka, in markuu halkaa maray ciwaankaaga version 4-ka ah version 6 loo bedelo, version 6 kaagana madhowka fariinta internetka ay ka timaado loo bedelo fariintaadii ciwaan ah version 4. Markaa waxuu ku leeyahay NAT BT ama network protocol translation, war adeegso qalab ama technologiyad ku saamaxaysa in IP version 4 kaagii iyo IP version 6 kaagii laisku turjumo, turjuma translation. Habkaas taasna fikraddii labaad ee odhanaysay IP version 4 ka IP version 6 si laiskugu wado odhanaysay. Habkan saddexaad ayaa odhanaya haddii aad adeegsan si kasoo qaad tusaale shabakad ayaa kan ka dhisatay shabakad qalabkaaga koowaad, tusaale qodobkaa fiirso, qalabkaaga koowaad laga yaabaa wuxuu adeegsanaya IP version 4 ciwaan ah, computer kaloo meel yaalla ayaad la hadlaysa IP version 4 ah. Adigu kaagu waa version 4 computerkaagu, computerka aad ka hadlaysana waa version 4, laakiin dhibaatada waxaa ka timi shabakada internetka ama ni dhexaysa ayaa version 6. Mala socotaa? Wuxuu ku leeyahay maadaama aduu shabakadaada tahay version 4 kaad la hadlaysaana ay tahay version 4 laakiin shabakada ni dhexaysa ay tahay version 6, isticmaal waxaa lahaa 6 to 4 tunnels, 6 to 4 tunnels, oo ah in la adeegsado waxaa la yidhaha tunnel. Tunnel waa maxay? Tunnel waxaan odhan karaynaa waa bridge. Bridgekaasoo shaqadiisu tahay in ciwaankaagan privateka ee ciwaankaagan version 4-ka ah loo turjumo version 6, version 6 kaagii loo sii turjumo version 4, midho haddana version 4 kii version 6 loo turjumo, haddana version 4 kaagii loo bedelo. Mala socotaa? Oo shaqadu noqoto in fari adu aana dareeminba inaad sii dhex mariso version 6 oo version 4 kaagii si automatically version 6 ula version 4 ki ula hadashay, version 4 kuna si automatically ula hadlo version 4 kaagi, iyadoo lasii dhex maray shabakad version 6 ah. Marka saddexdan hab waxay noo sheegayn saddex hab oo version 4 iyo version 6 laiskugu dhex wadi karayo si aan midna aan looga tanaasulin. Si aan videoga noogu dheeraa intaas hadal kusoo koobinayay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.